Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan dhammaystiraynaa maanta cajalkii aan hore u duubnay ee ahaa labada garab ee ka jira Somaliland. Garab dee horeynu isaga uga soo sheekeynay, shalay waxaynu ka sheekeynaynay garabkii de wanaagsanaa ee muctadilka ayaynu ka sheekeynaynay, laakiin garabka fidnoolaha dee waynu horeynu uga soo sheekeynay dhowr goor, dhowr cajaladooda horeynu kaga soo sheekeynay. Isaga dee war laqaba xiisa ma leh, sheekadiisa waa ka dheregsanahay. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanaday oo hadaladii ugu dambeeyey taqriibankii shalay ku jirtaan malanaya. Nimankaasu yacni jabkoodii baa soo dhow. Qofku hadduu kibro, kibri way dhaaftay arrintoodu, qooq bay gaadhay, waa qooqeen. Marka jabkoodii baa iyaga soo dhow, iyaga waxaynu sugnaaba waa jabkii. Waa taas saan wadkayga hubaa baan hubaa, laakiin waqtiga ayaanan garanaya ay noqonayso, laakiin saan wadkayga hubaa baan hubaa inay jabayaan. Waayo wax waliba hadday xadkooda dhaafaan waa mushkiladda jirta. Waxa weeye dadkan waqtigii SNM ay dagaalka gashay, iyagoo dequus jooga oo jabay oo dadkii jabiyey oo shacabkii ka wada dhigay wax qaxooti oo xaaladdu ay xun tahay, ayaa mar qura dowladdii dhacday, meeshii oo maran bay arkeen. Arrintaas waxay ahayd dee kediso, shoog bay ku noqotay, shoog ayay ku noqotay. Shooggii baa weli ku jira. Waa kana dee meel walba lasoo taagan, car iyo wir, car iyo wir, meel walba annakaa u soconay kaadinayada, annakaa kan, annakaa ugu xoog badan, annakaa weligay wax jebin jirnay, annakaa waxaas sheekooyinka waxaasaad ku maqlaysa. Marka qofka biniaadanka haddaad haddeer qof matalan war xun u yimaado, war xun oo aad uga naxo u yimaado, ama war aad uga farxiya, waxaa dadka qaar baa suuxa, waa dhacaan, waa suuxa. Qofkaas oo kale seebaad dee u baraarujinaysaa? Waxa weeyaan haddaad haysid matalan biyo aad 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 u qabow, waa soo qaadaysaa, biyahaasaad soo qaadaysaa, si hal ina oo dee koob weyn ku jira ayaad soo qaadaysaa, wejigaad kaga siinaysaa, bash xoog, yani si xoog bash aad kaga siinaysaa. Qofka wuu baraarugaya, waa boodaya, wuu baraarugayaa, waxuu jirkiisi meel waliba meeshii ay markii hore kasoo dhaqaaqday ay dib ugu noqonaysaa oo qofkii saaxib u keenaya. Haddaad biyaha haysan, waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad hal dhirbaaxa oo kale wac kaga siisid. Taasuna sidiisi leeg way baraarujinaysaa, wuu boodayaa, intuu booda markasaa xubnihiisa meelihii meel waliba meeshay ka dhaqaaqday dib ugu noqonaysaa, isna waa saaxib uu keenaya. Marka wadan ma anfacdo, biyuhu ma anfacaan, laakiin dhirbaaxa hadhay. Intii dhirbaaxay ahayd arrintii kala shaaray, dhirbaaxay ahayd, laakiin mustawihii la doonayay ay ku baraarugi lahaayeen ma gaadhin, laakiin way soo socotaa. Taas waa waxaan shaki iga jirin goorta imanayso. Marka garabka halkaasaan ku dhaafaynaa, isaga dib ugu noqon mayno. Garabka wanaagsan dee tusaalayaal baan idiin soo qaaday. Yani markaan tusaalaha kuu soo qaadaya ma aha inuu waxa jira waxa keliya jira uu yahay, la waxa weeyaan tusaale waa dad badan baan dee wuxuun cayin, yani tusaalaan idinka soo qaadaya, sample baan idinka soo qaaday, dad badan oo yani waxaa mabda'a aaminsan ayaan sample idinka soo qaaday. Laba nin bay ahayd baan malaynaya inaan idin soo qaaday. Maanta waxaan idiin soo qaadaya xagga warbaahinta. Warbaahinta tusaale waxa u ah garabkaa wanaagsan ee dadka akhyaarta ah ee sharafta leh ay ku jiraan. Laba web baan ka tilmaamaya, laba website baan ka tilmaamaya. Waa website-ka la yidhahdo Burco Online. Runtii.
Rag iyo khiyaara oo yani sharaf leh ayaa haysta. Kule anigu tafatirahaan aqaanaa Jaamac Binde, nin yani dhalinyaro ah oo mutacalima oo yani muxtarima weeye, aad iyo aad muxtarima. Website-ka labaad waxa weeyaan website-ka la yihahdo Toga Herar. Anigu labadaaba dadka wax ku qora baan ka mid ahay, iyagoo og aniga ii og inaan yani Somaliland aan kasoo horjeedo, iyagoo Somaliland bay aaminsan yihiin, laakiin anigu inaan Somaliland kasoo horjeedo, laakiin waxbaan ku qoraa, waana ay ogol yihiin wax allaale waxaan doonaan ku qoraa. Sababtu maxay tahay? Niyad waxay rumaysan yihiin, iyagu waxay rumaysan yihiin ayay ka run sheegayaan, waxay aaminsan yihiin oo naftooda ay aaminsan tahay bay ka run sheegayaan. Aniga waxay arkaan muwaadin ay tahay inuu xaq u leeyahay inuu wuxuu doono uu sameeyo oo dee siduu doono u hadlo, wuxuu doono uu ka cawdo, ay saas ay arkaan. Sidaa awgeed qoraaladayda waxaan waa sii daayaan. Waa markaa waan ku ammaanayaa runtii, dad sharaf leh weeye. Cayinada xun ee website-dada waxaa ka mid ah dhowr website baan dee ka tilmaamaya, way badan yihiin iyagu, way badan yihiin. Dadka kuwa khiyaarta laftigooda ma wada aqaanin, waxaa laga yaabaa labadaa un inaanu kulannay, rag kale ay jiraan oo wanaagsan oo maasha Allah yani ay jiraan baa laga yaabaa oo aanan kulmin, laakiin waa intaan ka arkay anigu. Waxay waa badan yihiin Soomaalida website-dadeedii dee waa yani ciiddaasay noqdeen. Marka waa intaan kala kulmay baan dee ka sheekeynaya. Kuwa xunna kuwa aan kala kulmay baan ka sheekeynayaa oo yani aadka u xag jirka ah oo yani aan ka rug sheegayn waxay aaminsan yihiin, aan ka rug sheegayn, yani waxay sheegayaan iyo waxay aaminsan yihiin waa kala jaad. Waxaa ka mid ah matalan Caynaba News, kan maxaa la yihahdaa, Somaliland Today, muxuu Hadhwanaag, Hadhwanaag kuwa ugu sii xag jirsana. Waxaa ka mid ah dee beenaalaha weyn, isaga ku dar isagana beenaalaha weyn Soomaalida ugu weyn, tuug iyo beenaale ka ugu weyn wey waxa weeya baalkii Haatuf garan maayo kaasna iyo nin wadaada baaba ku dhow dhow oo isla xaafadda ah oo Sheekh Mustafa. Dadka qaarkii baa igu yidhi dhinaca Carabiga isagaaba qoran, laakiin waa iska hadal maana malaya, iska dad islaam nacayb iyo waxaas uga jeeda, laakiin waxaa Mustafa aan dee jeclaa dee dacwadda gurigaaga inay ka bilaabantaa xaqa moogta. Ninkan waa tuug xadhka goysa, waa beenaale, waa qabiilayste, waa yacni kul sifaadka xun oo dhan buu leeyahay. Yani kuwan oo dhan waa ka sarreeya, kuwan aan hadda soo tilmaamayna wuu ka sarreeya. Marka kuwaas waxa weeye iyagu qoraaladaada iyo waxaaga iyo inaad haddaad xitaa aanad kala hadlay Somaliland oo qoraal caadiya isaga dirtid, abadan inaydan qoran. Sababtu waxay tahay aday ku yaqaaneen, waxay kugu ogyihiin in Somaliland kasoo horjeedo. Marka maxay u arkaan iyagu Somaliland inaad tahay reerkooda inaad kasoo horjeedid, laakiin dhinac kale waxay ka tusayaan inay Somaliland inay wadan tahay oo dad badan wada leeyihiin, laakiin xaggan marka halkan ka xisaabtamaya reerkoodaad kasoo horjeeda. Marka tusaalayaasha xumina waa kuwa dadka aan ka run sheegayn, yani waxay aaminsan yihiin aan ka run sheegayn, yani waxbay ku tusayaan adiga inay aaminsan yihiin, laakiin si kale wax kale ay aaminsan yihiin. Calaa kulli xaal, sidii aan sheegay, labada garab dee oo isu dhigma dadka akhyaarta way jiraan, hase yeeshee qolada akhyaarta laftigooda maaha qoladii aynu dee iscunsiin kari lahayn. Waxaa rabitaankeena labada rabitaan aynu isma cunsiin karno, waayo waxay wax ku qafilan Somaliland waqti inay wadan tahay, inay horey u jiri jirtay, waxaan suuragal ahayn Soomaaliya kala goynteeda. Waxaa anna kama raali noqon karo, inkastoo aan dadka ixtiraam weyn u hayo, haddana waxaa kama raali noqon karo. Marka isma cunsiin karno. Hadday xitaa aanu heshiin lahaynba iyaga, yani awood male garabkaas, awood male, wax awooda male. Garabka awoodda haystaa waa garabkan xag jirka ah, saan hore usoo sheegnay. Hadda dee awoodda gacanta ku haya, isaguna waxaan wuxuu u baahan yahay oo keliya uu garanayo waa bahasha xabadda, xabad in la iskaga furfuro, taasun buu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Marka kaas waa ka. Sidaa awgeed dadkan reer SSC waxayaan laydiin soo hagoogan inta arrimuhu meel fiican bay arrimaheenu marayaan. Cadow gudaha baa jira oo dadka reer SSC gudaheeda waan ka Cajaladdan waxay ka dambeeya waxaan gelayaa arrimaha SSC. SSC laftigeeda, kuwa SSC oo qadiyadda SSC cadow ku abaa jira, kuwaas oo in laga xoreeyo ay tahay baa jira. Marka kuwaasaynu usoo gelaynaa, usoo dhaadhacaynaa. Cajaladan halkana, arrintan Somaliland halkana ku xidhaya cajaladan, wixii dambe oo soo kordha mooyaane. Marka waxaa laydinka baahan yahay, war niman yahow, is adkeeya, cagaha dhulka ku haya. Guushii waa la gaadhay, waxa yaray hadhayna way dhowdahay. Waa la gaadhay, waxa yaray hadhayna waa dhowdahay. Cagaha dhulka ku haya, ha isdhiibina. Yacni wax lala yaabo weeye arrintii maalintii dhaweyd ee Awrboogays ka dhacday. Xoogaa rufyaaniina iyo kuwa danan leey ah oo tujaara. Tujaartu waa cadowga koowaad ee qadiyadda intooda badan, iskuma wada jiraan. Matalan Maxamed Jabuutaawi oo kale kuma daraayo, laakiin kuwa badan waa cadowga qadiyadda tujaarta. Waxaa ka daran dhiig miiratada iyagana oo NGO-yada iyo waxaa la siiyo odayaashan afka ka bahaloobay oo dee xaaraan bartay u bartay. Waxaasoo dhan waa cadowga qadiyadeena. Laakiin alxamdulilaahi, maadaama garaadkii hadlay, shacabkii wada hadlay, waa alxamdulilah. Waxa uun hadhay waxa weeye waxyaabaha waxaan hadda soo socda ay wadaan ee diiwaangelinta. Horena waan ka digay, dhammaan cajaladihii aan duubay oo dhan waan kaga digay. Walaalayaalow, ka fogaada, ka fogaada arrintaas, ka fogaada diiwaangelinta. Waa noqonina maaragtay dad dee iska xoola meel ku jira oo marba qofka u yimaada uu kaxaysanaya ha noqonina. Ya xoolo xero ku jira oo qofkii u yimaada uu kaxaysanaya. War is adkeeya. Nin bere ay islaayeen baa la yidhahdaa, taariikha hore oo islaayeen carabka iyo ciidagalaha ayaa waa laydin haystaa. Yani waxaan uga jeedaa, ujeedadaan usoo qaadanaya gabayga waxa weeye, waa laydin haystaa, laakiin in lagu haysto maaha inaad isdhiibtid. Dhiid wixii lagu yimaado halkaa ha gelin. Diiwaangelinta halkaasi ka soconaysaa, hawbax halkaa ha ugu dhaqaaq. Sidaad u muujin kartid inaad diidayna muuji. Wuxuu yidhi ninka carab markii ciidagalaha, ciidagala waa ka badan yahay carab dabcan. Marka isagoo dadkiisa waa waaninaya gabay, nin magacle buu ahaa, nin magaciisa hadeer ma garanayo. Dadkiisa isagoo maaragtay gabay qiirale oo badan buu tiriyey oo aada u weyna dheeraa buu tiriyey. Marka gabayga waxaa ka mid ah: madaxa haddii layni jaro, lugaha meermeersha. War maxay isdhiibina? Si kasta oo yacni dhib idiin soo food saarto, wax waa laga bixi doonaa, waxaasoo dhan waa laga bixi doonaa. Ha isdhiibina walaalayaal, walaalayaal, ha isdhiibina. Ka digtoonaada arrintaa diiwaangelinta iyo wixii lamidka. Wixii hadhayna dee Ilaahay baynu tala saaranaynaa, inaynu shaqaynona waynu u baahannahay. Dhowr cadowna waa jiraan oo gudaheena, kuwaas dee baa iyaguna ka adag isxurayntooda, ay kuwa in laga xoroobo baa ka adag Somaliland iyo wixii kaleba. Kuwa gudaheena in laga xoroobo waana dhowr cadow, kuwa in laga xoroobo waa wax walba ka adag. Marka dee waa inoo soconayaan, taasaan la gelayaa wixii hadda ka dambeeya. Intaa taa dee ka horeysa waxaan isku ognahay nooli kulantee. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 موطني.